Aragtay bal dad ciidankii qaranka ku soconaya oo ciidankii qaranka qabiil baa laga dhigaya, reeraa laga dhigaya oo ciidankii qaranka caaya oo leh.
Ciidanka qaranka inagu uma baahno, inagu isku filan nahaye.
Dee maya inaadeer, ciidanka qaranka waa loo
Wixii noo yimaada wuu xiirayna.
Maxamed uma joogtaa?
baahan yahay, garabna wuu ina siinaya.
Waar Maxamed uma joogtaa?
Haa, si toos.
Iisoo jiidka waxaana Abudalaal sitay inaade. Waa kaa brifa uuna kor buu naga daawanaya, iisoo jiidinaade.
Keedii.
Abudalaalka sita. Abudalaal uu soo qabso, waxbaa baqine. Makhnuud iyo makhnuudka loo waaye, waxaan ku idhi nigiska naagaa ku hoos jira.
Dee caydi naga daaynaad.
Ha iga soo dhex caayin laba hablood googoradooda dhexdooda qoortaa kala soo bixin kaalay, bal halkan is soo taag.
Oo abdal
Kalab iyo kalab ku dhalay.
Salaamu calaykum.
mana arkaba anigu.
Inaga daayo cayda, cayda inaga daayo. Talay noo taalla iyo arrin bay noo yaalla iyo sidaynu wax isaga celin lahayn bay noo taalla
Waka waka.
Waa maanta inoo yaalla caynooma taalo.
Filisa follow inaad filisa follow eegada. Anigu eeg, topic baan xalay soo dhigna, wixii dhacay waynu aragna. Dagaal baa shalay dhacay, waana guulaysanay. Anigu inkastoo aanan topigiina waru haynin, Habar Jeclo shalay way guulaysatay. Cid kalena dee garab kamay helina, waxay garab ka heshay ciidankeedii qarankabay garab ka heshay. Realityga markaynu ka hadalno, okay, xalayto odayadii labadaas sanadkaa iyo barhkaa, nearly 2 years baa dagaal inagu socday, raggeena labalaba loo leynayay, maalin walbana weerar baa laynagu soo qaadaa. Weli madax dhaqameed ka hadlay reer Somaliland maynu arag, ama Habar Jecla amaynu arag. One day baa nin hadlay, one daygii kadibna dib umaynu arag.
Gacanta soo taag mar wey.
Maanta inagoo guulaysanay oo laynay faqash, futada ugu guray, futada ciidda ugu guray, madaxdoodii laynay. Maanta Habar Jeclo iyagoo aan garab iyo gaashaantoona weligood nimankaa madax dhaqameedka cimaamada sitaa ayna siin. Iyo xitaa anigu totally, xitaa anigu waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta, waxay maanta madax dhaqameedku u yidhahdeen 24 hours Qorulugud ha layska xaadiriyo. Cududii Habar Jeclo maanta Qorulugud bay fadhidaa. Ciddii kale ee caawinaysa de kole anigu ciidanka qarankaan ogahay.
Hadar waa joog basaasnimo.
Arrintaa balka warrama.
Waa in basaasnimo iyo kala furfur loo tagaa oo jeerlanibiyo tibiya. Maxaa leeyahay, waxaa la arkay laba xaalaa israacday. Waxaa la arkay
Inaadeer, maanta anigu waxaan soo dhagaystay oday Garxajisa oo hadlay baan arkay.
haa bisinka isu bal tareen baan saaranay balsu
Ii sheega sugi yar. Wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay Garxajiska galbeed.
Hade, na odaygaasi na waa la soo cadeeyey. Odaygaasi waxa la yidhi waa oday jafugtuuraya, maba ahayn Garxaj.
No, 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 odaygu waxa weeyaan waa la yaqaana, waa reer Sugle weeyaane.
Beledgubanaa horta beledgubay ma wax
Wuxuu yidhi dagaalka kuma jirno, ogaadeenna islayn mayno, baraagaha yagaa kala qodan. Wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay Ciidagale iyo Habar Yoonista galbeed kuma jirno, wadanina hadduu dhaco Ciro iyo hadduu soo baxo, we don't care, hal gaadhina keeni mayno Qarunigu. Waxa weeyaan waa dadka ay taladu ka go'do. Ku soco.
Reere haynagu celinina.
Nayaa i dhegayso, nayaa i dhegayso, macalka sidaa hadlay maxaad reeraha iskugu diraysaa nayaa?
Ninkaasi beri horu hadlay, imaqal, ninkaasi beri horu hadlay. Anigu
Hal ninoo waalan oo geed ku xiran oo ciduu raba ha ahaade hadlay, hadalkiisa lama qaadi.
inaa gal muudka, gal muudka, inaar gal
Anaa soo arkay inaadeen ninka waalan reerkiisa isagoo uu miyir qabaa.
gal inaar bisinkay muud gal, inaar gal, inaar bal horta gala muudka.
Anigu imika haddaan hadlo anigu naade haddaan anigu hadlo imika
Horta inaanu wax idiin sheegnaan rabnaa, bal gala muudka, inaad naga
Bal naga daaya reeraha kale, kabayna hadli xaggaa soo jeeda.
Reeraha la isku dirin baa jira, doqon baa tahay
daayo reeraha,
bariikaadiya ilmaadeeraya tareen baan saarane,
nayaa, ha isku dirin reeraha waa
inaar hab
hadalkayguna ma dhow gaabanya bariikaadiya
nahadhe. Naagtan dhasha sidata maxay ku nacnacleedahay?
Nimadooda afkaale sogoli naagtan maxay ahayd?
haa bariikaadiya inaadeer eega.
Ma inaad reera kama hadlayna, reeraha inaga daayo. Odayadeen inaad Habar Jeclo iyadaa odayadeedii baa loo taaglaya, maxaa ragga kale u sidataa?
Maasha Allah, bariikaadiya horta inaadeer wax yar isuga, wax yar isuga ilmaadeer, ma maqlaysaa?
Inagu kuweynu reeraha kale inaga maxay naga reeraha kale waxba uma baahnin dee.
Haa, bariikaada inaadeer wax yar soo maqlaysaan hor ilmaadeerayaal. Halkan dagaalku intuu ka socday waa la ogaa. Ninka Isaaq ee reer Sheekh Isaaq ka soo jeedee leh waan dagaalamayaa, waxbaan qabanayaa, halka xabaddu ka socoto iyo halka dagaalku ka dhacayo intaba wuu ogyahay. Intuu hubkiisa iyo gaadiidkiisa soo qaatay, isagoo qorigiisa iyo booshkiisa sita meeshaa tago, cidina kama hortaaga, waa tolkii, cidina kama hortaagna, waa gurigiisii. Laakiin campaign iyo maxaa leeyahay cod noqon maysa dhiigga dadku. Colaadda dhina laga dhigan maayo, campaign laga dhigan maayo. Marna loo dhigo dhinaca xukuumadda lagu maagayo iyo ciidamada qaranka lagu maagayo loo dhigo, marna laga dhigo in cod lagu raadsanayo, hiil laga dhigo, noqon maysa. Ilmaadariya waynu is wada garanaynaa inaynu basaasnimo isula wada nimaadno maaha, iyo makhnuudnimo iyo waxaynaan garanay isula wada nimaadno oo aynu soo dul fadhiisano maaha. Shalay iyo doraad markii meesha laga shaqaynayay, markii la guulaystay ee waxa kuu shaqo la qabsaday baa la soo dhahablahableeyay. Doraad maxaa loo soo carari waayey markay dhibaatooyinku taagnaayeen oo loo iman waayo, loo soo buuxdhaafin waayo? Marka dhiigga dadku maaha campaign, dhiigga dadkuna cod maaha. Ninkii wax kala hayow waxa kale way kuu furan.
Odayadana maxaad leedahay? Odayadan 24 yidhina maxaad leedahay?
Macaal odayada ma oday baa jira inaadeer? Odayadu sokoon maaha godhobka ee xusbiyadu wataan, ma oday baa jira?
Dhameeyey naga daa fikradda, waa la wada dhiibaya, qof walba ha maraya. Waay, ninkaas wuu dhameeyey. Odhi horta waxaan waa siyaasad. Baashi horta siyaasad bay isku bedeshay. Waa run, ninkaas si fiican buu u hadlay, waana xaqiiq weeyaan. Dadka dhiigooda in laga baayac jiro maaha. Waxaan kambeynka iyo Dalku dee inuu bariyun moogtay colaadii xabad ku socota maaha. Galbeed maxaa loogu rari waaya? Galbeed ha barwaaqa ha noqdo weeyaan nidaamku waa ahay. Warna wadaan nahay reer bari.
Inaad annagana filimka nala soo gelin annaga lafteena.
Warna wadaan reer horta dhegeysa
Maxaa kaa galay
Fuck off,
inaad aan hadalkayga fikradayda
galbeed hadday barwaaqo noqoto?
fuck off, fuck off, fuck off.
ka hadlaya.
Hooyadin iyo galbeedba wase.
Waryaa faqof hooyadaa galbeedku wesi galbeed maxaa ku daba dhigay
Annaga galbeed waxba naga dhegayso.
Waa dadkii xanuunsanaya inaad aag, waa dadka xanuunsanaya
Dhegaysto.
Waxaasaa buuxa de, waxaasaa buuxa.
ee kule
Eeg, waxaan mid baan idiin sheegayaa.
bariikaadiyo ilmaadeeraya. Aniga maanta meel baan tegay inaadeer, waxbaan ogaaday maanta.
Yes, ku soco.
Anigu meel baan tegay, dhowr meelood baan soo maray. Waxaan ogaaday in meeshan wax kale ka socdaan, in meeshan dhibaatooyin kale laga wado, in meeshan laga dhiganayo dadka dhiigooda iyo dadka karaamadooda iyo dadka nidaamkooda laga dhiganayo kambeyn iyo cod laga raadinayo. Markii wax kale la waayay oo tuumba loo soo ritay, ama oday ha noqdo ama mid siyaasi ha noqdo ama mid dariiqa taagan noqdo, CBB d eega ee suuqa joogtay ee TikTok ay nala joogtay, suuqa joogtay ee TikTok ay nala joogtay ee baraha bulshada waxay ku hadlayso, waxaa lagaaga dhigayaa inaanu qola nacno qolana jeclaano. Qolaa isu ooyeysa maanta oo cod kule cod baanu isu siinaynaa oo waanu isu ooyeynaa. Oo miyaas nabcaydeen markii hore mise dagaal baa idinka dhexeeyey? Marka waxyaabaha la wado waa inaa garataan ilma adeerayaal. Ma reer reer nacab bay nagu jira mise reer reer dagaal kala dhexeeya nagu jira oo reer shixishaaqa? Soo magaalooyinka wada deganee wada noolee wada soconnaa.
Maya, maya, maya.
Soo waxaad garateen ma markaa sheekooyinka la abaabulayo iyo foostooyinka la riixayo, haa galbeed baanu halkaa kuwanaa meel nala jooga bata bata. Waynaa fahantaan marka dadkana tashuush lagu furo si loo hadheeyo oo la isaga dhiga wax kale.
galbeed? Ta labaad, galbeed Ilaahay baa annaga na dejiyey, faranaba galbeed baa na dejisay. Ilaahay baa noo qoray inaan halkaa anagu degnay.
Nabad haddaynu ka shaqeyno ka warrama, ima meesha lagu dhimanaya waa ay cidlaa hayjada nimankana ima
Dee nabadda orod ka shaq, orod ka keen Dhulbahanta nabad.
dee nimankii waxa imaka
Adigu tago ka keen nabad. Qof waliba nabad buu doonayaa, orda nabad ka keena.
wax allaala wixii ay laayeen, wax allaala wixii ay laayeen shalay baa laga jaray oo kow iyo kax baa nimanka laga dhigo, dabka loo saaray. Nimankana waa masaakiin, badankooda inagaa dhalnay.
Marka adigoo ma kula tahay inay ku daynayaan?
Maxamed, waxaan ku weydiiyey, aan su'aal ku weydiiyey Maxamedow, may maqlaysaa? Waxaan ogeyn dagaalku berigu dhacay sanadkii hore, beelaha Habarawal waxay keeneen raashin, waxay keeneen shidaal, waxay keeneen dawooyin. Waa sanadkii hore hadda markii dagaalku dhacay.
Waan gartay, rag baan keenaynaa
Intaasba meediyahay ku jirtaa. Soo waxaad garateen ma maanta iyadoo qabandi baa la keenay, qabandi daani galay. Soo waxaad garatay maaha? Iyo bustayaal qaxoonti. Markaa habar jecla ma qaxoonti baa oo xeryaha qaxoontigii ku jirta ya?
Anigu waxaan inagu hadeen inagu may inagu hadeen inagu may inagu hadeen inagu may kaba haddii aynu ka sheegno.
Maxaa ka fadilay marka? Maxaa qabandida maanta iyo bustayaasha meesha la keenay qaxoontinimada ka fadilay dawooyinkii iyo
Haddaynu odayada danteennaynu ka hadlaynaa, dadkaaba inaga daaye, dadkaa inaga daaye
War Caabiyow, Caabiyow, rag nool nool baa la keenay iyo ciidan.
Ukaada inaadan moorisow, annagaa og meesheedaa nooga warramayna.
qamadidooda iyo waxooda.
Maxaa Maxamed uu ka fadilay ninkii raash?
20 gaadhiyo tignikaa la keenay iyo ciidankoodiyo socda.
War naga aamus bal inaade, kama hadlaynaa adigu meeshaada, kama hadlaynaa. Ukaada inaad kama hadlaynaa Hargeyse.
Maambooriso inaad kusinanaa.
Haa, maxaa ka fadilay ninkii raashinka keenay ee shidaalka keenay ee dawada keenay iyo ka maanta qabandida iyo bustayaasha la soo cararay? Sababta kan loo buunbuuninaya waa maxay daan munaafaqada ku?
Iyo marakaneecada, marakaneecada.
Haa, maxaa sababta kan loo buunbuuninaya waa maxay daan munaafaqada ku jirin?
Waxa ku jira shacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeeri ku jirin? Waxa weeyaan dee doorashadii 13 casho soo kama hadhin. Maxaan ku dhahdaa, waxaa ka dambeeya 11-kii nin ee 11 nin dhinacana guddiga madax dhaqameed isugu jira ee gacanta hoose madow isu dhiibay boqor buur madow.
Waa qaxoonti miyaa markaa bustayaal qaxoonti iyo kanaaca loo mara kanaaca loola soo cararaya oo mise meesha dagaal baa ka socday?
Horta inagu habar jeclaan nahay, waxaynu u baahana
Maxamedow, Maxamedow, haadhe Maxamedow, Maxamedow, waan kuu sheegayaa
War Caabiyo, su'aal baan ku weydiiya, nin waad iska xiiqsantahe. War Caabiyo, su'aal baan ku weydiinaya, waad iska xiiqsantahe.
inaan reerahana inaga daayo kow dhaha imanka dagaal baynu u socdaa.
Maxamedow, waxaa laga sheekaynayaa danta Habar Jeclaaba inaynu inagu ka sheekaysanaynaa. Danta Habar Jeclo maanta waxa ay ku jirtaa niyahow. Anigu khalado badan baa jira oo meesha aynu Habar Jeclo gelayno. Reedha Habar Jeclo Dhulbahanta way ku fillayd, wayna ka adkayd, wayna iska celin jirtay. Maanta inaynu baryootano oo inaynu baryootano oo nidhaahno Isaaqow kaalaya oo aynu Dhulbahanta u
Waxba naguma bixin wallaahi, cunuga xisba naguma dhicin, iska furan baa wadnaa.
Aamusii inaad erkaa hoos qaylinaya takarta.
eegno, qalad weeye, qalad weeye, qalad weeye.
Waaba qofkan aamusii qaylinaya inaadeer.
Waa kumaata qofka qaylinaya?
Waa qofka aa lagu xaasi ugu qoran tahay aamus oo muud gal inaad Takar iyo takarta loo waayo.
Maaniga wareedhe.
May adiga ma kula ku soconaya.
Waa philosophy baa hadlaya.
Bal horta u kaadi dee Maxamedow, dee bal u kaadi dee Caabiyow, inuu si wacan buu u hadlaya.
Wareeg aniga
War heedhe, war Maxamedow, bal anaa qolka kuu hogaaminayay, reerahana anaa reerahana ilaalinaya. Maxamedow, adigu shaqayso, qolka anaa kuu hogaaminaya, faraa kala bax. Okay.
Ku hogaami, ku soco waay.
Waayahay, Felicifalow, eeg, Felicifalow, ii kaadi.
marka inaan waxa weeye innaku inaynu maanta
Felicifalow, hadalka waan ku siinaya. Felicifalow, hadalka waan ku siinaya. Innagu waxaynu ka hadlaynaa totally wax kale, danta Habar Jeclaynu ka hadlaynaa. Ma yacni dadka meelaha ka badhaacinaya ee le reer hebelme iyo reer hebel baa yimi iyo fatuudna, annaga arrintaasi arrin inaadeer inoo taalla maaha. Anigu waxaan doonayaa taqure ah ka hadlo. Warnay, odaygan maxaad inoogu soo qabatay? Odaygan waa odayga xumaay saaqidka ahaaye ee maraqtigaagi.
Yaa hay caayin, hay caayin, hay caayin.
Wuu muslimay imaka, wuu muslimay daa.
Okay, inaad inagu eeg maanta Habar Jeclo hal topic baan doonayaa inay ka hadasho. Horta waxaan maanta dee baraha bulshada laysla cawsla musleynaya, riwaayadan laga hadlayana, yacni wax inoo yaalla ma aha. Isaaq isma ismaaq isdilay oo xabad isu haysta ama colihi ma jirin totally. Dagaalkaasina hadda nearly 2 year buu soconaya ama sanad iyo bar buu soconaya. Habar Jeclo weliba one year buu gaaru yahay. Maalintii ugu horreysay reer baa afkana ka hiiliyey, dee haddii baydikeeda leeyahay dhaqaalana u geeyey. Baraha bulshada waa laga caayo, bariis dhacay baa keenteen baa la yiri. Okay, hadda wiigan gudihiisa intii doorashada oo ay ka hadhay
Habar wadaag ku sidee? Ku soco, ku soco.
shaashada inanka u garaaca. Hadda wiigan gudihiisa waxaynu arkaynay reero tegey oo keenay alaab keenay baynu arkaynay. Anigu waxay keeneen war uma hayo. Anigu arrintan waxaan qabaa iyadoo doorashadii 2 week ka hadhsantahay, waxa la keenay waa arrin campaign. Cadkaasi cad soconaya maaha, iyo dad hadlay oo leh Habar Jeclo waanu garab taaganay. Taas waa cad ku doon, cad ku doonna inaadeer caqiiba male. Okay, anigu te qure aan doonaya maanta inaynu ka hadalno, inagu wax reer leehdo, reer Sheekh Isxaaqa totally inaynu ka hadalno inama khusayso. Habar Jeclooy, waad isku filan tahay, ciidanka qarankana waad ka helaysaa garab. Okay, adna waad isku filantay, maanta waad guulaysatay. Anigu waxaan leeyahay ciidanka meesha tegay Habar Jeclo nin hal naaskeed gaadho majority way isu yimaadeen. Yaan maanta laydin niyad jebinin nimanka 24 hours ku baaqay iyo siyaasiyiinta iswata ee isgarabsanaya ee aynu ogeyn ee awalba lugta idin hayay ee magacii Somalilandna dhulka jiiday, magaca Habar Jeclona dhulka raba inay jiidaan. Iska qabta iyay idinka arrimihiina idin ragga 52 jirka iyo 18 jirka u dhexeeyo. Anigu baaqaasan siinayaa nimankaasi arrin adduun hadday sidaana ka qaata arrin ayay idinku darsan inaynu intaa inaad hadalkeena ku koobno, reerana aynan ka hadlin waxba, reerkii tegana waxba inagama gelin.
Waxaa kaloo aad ku dartaa in doorashadii inaanay dib u dhacay, dadka maxaan ku idhahdaa, waxba ka
Doorashadii hee, maxaa doorashadii hee?
Doorashadii inaanay dib u dhacaynin, doorashadii inoo dhacayso
Inaad anigu doorasho kama hadlayo, ima khusayso. Eegada Maxamedow,
si aanay u odhan dagaalka waxaa lagu rogayaa, dagaalka doorasho diid baa lagu yahay. Iyo ila durba kuwan wejiga cusub soo dhigay dadkii cadowga horkacayena, Muusa ka dambeeyena, Kaahin baa ka dambeeye, si aan taa loogu fogaanaba.
inaarta
Anigu dagaamadayada waa difaacaynaa, doorashadana waa diidayna wixii muwaadin.
eegada qofkii ka wallaahi qofkii ka hadlaya doorasho isaga xola. Inaad ninka maanta meydkiisii yaallay aan meydkiisii weli aasan ee shalay ee daraa dagaalku ku dhacay ee tii korse dagaalku ku dhacay, totally anigu nin kursi doonaya inaan kursigiisa u hadlo dooni maayo. Habar Jeclo danteeda ha ka hadasho totally, miyayba doorasho ku mashquulin. Nimankan odayada abaa yimi, totally haba iska soo eriyeen, arrin bayay ku darsan. Sababtu tahay dhallinyaradaasay doonayaan inay ka niyad jabiyaan, ka soo diraan, kala jajabiyaan. Wax danay u wadaan ma jirto. Hadday wuxu tarayaan, waxay wuxu tari lahayn markii la gubay, markii Boqdharkayn.
Horta xog kaloo fara badan oo ku hayaa, hadhow baan luuqa kaa soo garaacaya insha Allah.
Okay, waayahay. Hadday inaadeer nabad eeg, waxaynu kaloo isweydiinaynaa nimankan, waan ku siinaya Filosofolow, hadday nimankani nabad inoo qaadayaan
Waa lagu soo celinaya.
Ee maamulkii maamulka golaha waxaad ku qaadanaysa inaad keligaa hadasho, dadka hadalka sii dee.
oo nabad rabaan, ma nabad Okay, nabad ma inoo qaadi karaan? Nabad ma inoo qaadi karaan odayadan? Ma ka keeni karaan faqashta nabad? Taas laftigeedana ku socda.
Wareedhe, bal anigu dee
Filosofolow, ku soco.
waxaan horta anigu sheegayaa danta Habar Jeclaa maanta ka talinaya. Waxa weeye rag waa barkeen iyo arrinkeen. Anigu waxaan leeyahay inaku maanta Habar Jecla ahaan dagaalkani inaku ina haystaa, gafaran buu inagu haystaa, Dhulbahantu inagu haystaa gibraya. Dhulbahantana sidaynu isaga celin jiray waynu garanaynaa, kana biqi mayno, cidna u baryi mayno. Yaan haddaba inaka gudaheyna waxaan leeyahay gudaheyna yaynaan jaanjaamin. Dhulbahanta waa ka adagnaa, waa ka adagtanay, waa iska celin karaa, waa iska celin karaa. Isaaqna uma baahni. Berito nin yidhaahda intaad ku dhimato yidhaahda anaa wax kaa celiyey oo magacaaga iyo raganimadaada ku faana, anigu ma doonayo.
Been kuma sheegin. Dhulbahanta waa dhammaaday. Habar Jeclo markii horena waa ku dhammaatay Gooja Cadde. Maantana waan iska celinaya, waan noolahay. Ma Dhulbahantaynu ka baqnaa? Ma Dhulbahantaynu cid u irsanaa? Ciid Majeerti lama joogo, Daylakasi lama joogo, Ugaadi lama joogo. Runtaaynu isu sheegno, Dhulbahantoo dhammaadaynu la ooyeynaa. Isaaqow oo marba
Inaad filisofolow Dhulbahante, filisofolow maaha Dhulbahante waxaa kula dagaalamaya. Filisofolow, arrintaas waa qalad aad ka hadlayso.
Markaad soo qabato nin Ogaadeena, markaad soo qabato nin marka haynoo ahaato.
Inaad filisofolow, anigu filisofolow kumaan fahmin. Adiga laftigaagu horta yaa ku garanaya adiga laftigaagu? Maxamedow, miyaad garanaysaa ninkan?
Anigu nin biciida abaan ahay.
Filisofolow, anigu warda nacnac tag nacsi oo nacasku dhalay qoslaya, dhiigayga ku qoslaya, hooyadaa lagu siiyay walba ogaadeen baad tugiyo tuugu dhala naga dig. Aan kuu sheego, filisofolow, maanta aniga Dhulbahantaa kula, anigu shalayto xogtii laysiiyey, Ilaahay baan ku dhaartaye, Hawiye Eritrea laga soo tababaray oo saraakiilabaa meesha ka dagaalamaysa oo joogtay. Xogtii shalay laysiiyey ee Dhulbahanta ku soo waramay.
Maasha Allah, maasha Allah, ma maqlaysaa?
Ku soco. Haa.
Adeer, Habar Jecle keligeed haddii mowqif leedahay, anigu taladan shalay soo jeediyey waxay ahayd Habar Jeclooy si degdega 24 saacadood in ka yar weliba si degdega degdega inay isugu yimaadaan. Wan laba wado oo keliya wayna mid ka soo saaraan malacmalacdan iyo midbaa xusbi wata iyo midbaa xusbi kala wata iyo midbaa wadaadoo gadheer iyo midbaa koofiyad sita, waxaan ka baxa. Laba, dagaalkan taladiisa wayna keenaan inaanu dagaal qaadno oo Habar Jecla dagaal qaaddo oo halkaa u jeesato doorashadan iyo batabataadana xidho gebigeeda kaloos oon meesha deegaankeyga aan waxba ka dhacay intaan dagaal ka farxalanin. Kow, inay dagaalkan faraha ka qaado oo shacab noqdaan masaakiin oo meelahoodaa jooga. Laba, in reer Sheekh Isxaaqa kale waxay ka yeeli lahaayeen go'aan ka soo saaraan oo isku calaamad saac u mariyaan oo yidhaahdaan reer Sheekh Isxaaqna halkaa go'aan uga saaraan. Anigu ma garanayo oday yaroo maalin walba iyo mid intuu meel soo fadhiisto kaambeyn ka dhigta oo intuu meel soo fadhiista reer dhiiggayaga iyo dadkayaga iyo degaankayagu wax kaambeyn laga dhigta maaha, wax lagu kaambeyn gareeyo cod lagu raadsadana maaha. Halkan ka yeeli mayno inan yaroo maalinba laba daasadood sita iyo qabandi yaroo dhacday iyo kartoon yar sita intuu meelisi soo taago dabeeta kuwa kalena sacabka u garaacaan oo aanaan garanayn waxay doonayaan. Soo waxaad garateen ma? Marka Habar Jeclooy, waxaynu u baahannahay odayaashan kala tallaabada xun leh, horshuuqle, meelahan taagana kala koofiyadda xun leh iyo inta kale ku hareeraysanayba, labadan arrimood oo keliya u baahannahay dagaalkan in taladiisa waa muudgalda inaad waxaanu ka hadlaynaa.
Inaad danaha yagaanu ka hadlaynaaye, inaad danaha yagaanu ka hadlaynaa, ma danaha yagaa nagu haysataan?
Ceeryaantii ka hadli maynaa inaade. Marka labadan ereyoo keliyaanu u baahannahay.
Baalka soo dhigo.
Labadan ereyoo keliyaanu u baahannahay, maasha Allah. Dagaalkan ma dagaal baynu gallaa mise dagaalka farahaynu ka qaadnaa? Waanaan waayin. Soo waxaad garateen ma? Cidna ka baryi mayna.
Haddaad dagaalka faraha ka qaado, haddaad dagaalka faraha ka qaado, rag ma ku daynaya? Dee maya, waa su-aasha meesha ku jirta. Ma lagu daynayaa?
Waxay u dagaalamayaanba waxay kuleeyihiin na raaco, idinku nala heshiiyo. Waaba intaaba.
Qaban lahaa waan ku waayey, soo galgastiga.
Waxay u dagaalamayaanba waxa dagaalka iyo calaamadsaneen Habar Jecladuba waxay baqdinii qabaan oo isleeyihiin dhibaata halkan idinkaga imanaysa u dagaalamayaanba. Haddii laa nabad baanu idinla qaadanaynaa, cirkii carab kala gaadhi lahay. Soo waxaad garatay ma? Marka in dagaalkan faraha laga qaado oo masaakiin dhulkooda ku nool oo ka shaqaysta ay noqotaan inaad dagaalka gashaan oo sidaa aynu isku raacno, doorashadana total deegaanka aynu leenahay calaamad cas ka saarno, aanay wax doorasho laha ka dhicin deegaanada. Inta ka dhacaysaa ka dhacdo intaan dagaalka ku jirno. Waanay ahayn reer Sheekh Isxaaqna laga soo saaro go'aan total. Intaasaan uga baahanay annagu odayaasha. Haddii kale dee kambayn aan laydinka dhigto, aan laydin rarto, maalinba qof yare kambayn idinka dhigto, cod idinku raadiyo dhiiggiinna iyo dagaalkiinna iyo degaankiinna, oo ay yidhaahdo wadani baa wax qabanaya, wuxuu keenay tabaandho dhacday, haa haa, bata bata, waa walaalahayo waan u helina, idinka dhigto shaqa aan laydinka dhigto kursiga lagu fuulayo.
Dhalsanaag meeday? Dhalsanaag yaa dhalsanaagay soo qabso inaad dhalsanaag baan rabaa. Dhalsanaag waa inaan balgalmuudka waayahay, waan ku siinayaa. War dhalsanaag meeday? Dhalsanaagay soo galgastiga.
In yar baan ku darsanayaa sug.
Dhalsanaag.
Maasha Allah, ma qof baa tuuraysa markaa?
Qaar baan u tuurayaa dhal Sanaag inaadeer waa inan habar jeclo oo weliba naag aad u fariid oo madax ah. Muxuu itarayaa imika?
Garamaayo waxa reer Wadani ka dhex qabanayaan wallahi.
Excuse me, Edan, Edo.
Reer Wadani iyo reer Kulmiye meesha ma kala somaa habar jeclo danteeda laga hadlaya muudka waa indha adag tahay.
Anaa ka baxaya, Edo. Edo, anaa ka baxaya, soo geli Dalsanaa.
Habar jeclaa shiraysa reer Wadani.
Maya, habar jeclo hadday
Odayganaan tuuraya, odayganaan tuuraya.
Waxa dadan haatan dadka kale oo noo soo kordhay reer Wadani
Habar jeclaa shiraysa, habar jeclo ayaa shiraysa.
Nine wad waartan caad.
Habar jeclo ayaa shiraysa.
Anigu Maxamed Axmed baan la joogay, ma tuuri kartid. Maxaad igu soo waalanaysaa waryaadhehe?
Haa, waa runtiisa, lama tuuri karo. Meel aad leedihiin buu yimi. Maxamed Axmed buu la joogaa, boqolka Maxamed Axmed uu joogaa. Waar adeer, ciddu kuma tuursa, ku hadal.
Maxamed Axmed waa nin habar jeclo, ogow.
Inaadeer Anagu eegada.
Meeshan habar jecliya habar kale lagama hadlayo.
Waryaale, habar jeclays dhegeysta, maxaa
Shaydaanka iska naaro oo dee hadalka hagaajiya.
Wallahi markaan soo galo maalin walba hadal dheer baad ugu soo
Waqtiga iyo hadalku waa qaali walaalayaal, shaydaanka iska naara, doodeenu inoogu soo noqda, shaydaanka iska naara.
Inaadeer Maxamed Axmedow, meeshan habar jecliya habar kale marka golaha markii lasoo furo, haddii siyaasad lagaga doodayo Wadan iyo Kulmiya ku dooda, haddii laakiin ay qabiil lagaga hadlayo.
Siyaasadda lama wada.
Maxamedow, dhal Sanaag soo qabo, dhal Sanaag cid kale ha soo qaban.
Habar jeclaa ka hadlaynaa.
Haddaba isla yaabo, dadka daaya, habar jeclo laynin, habar jeclo dadka.
Maxaa reer Xuseen ka hadli maynaa, ceeryaanta ka hadli mayne.
Siyaasaddaa laga hadlayaa, no qabiil.
Maxamed, reer Xuseen iyo Ceelyan meeshan kama socoto, laakiin meeshan laga wada hadlayo waa in dadku ku wada hadlaan si siman.
Siyaasad laga hadli maayo, qabiil baa laga hadlaya, qabiil.
Midda kale, qofna lagama tuuri karo inta qof kale loo soo qof reer Kulmiya ilaahu Muuse Bixi Muuse karo lama soo qaban karo.
Dadka meesha saaran maxaad habar jeclada u haysaa? Habar jeclo, habar jeclo, habar jeclo dadka ka fiican tahay, dadka daaya.
Waa runteeda wallahi.
Dagaalkii baa laga hadlayaa inaad erbeela gubay adiguna markaaga weeyaan dagaalkii habar jeclaa laga
Habar jeclo maxay
Horta inaad dumarkiinanu marka inaad qolka qastaan, ma inaad qolka qastaan baad soo gashtay?
hadlaya.
Sheekada haynaga duwine.
Anigu waan idin daadinaya naagahanow, absolutely waan idin daadinaya. Qolkan Maxamed wuu shaqaynaya, anaana moderatorkiisa haya. Danaha habar jeclaanu kaga hadlayna, annagu dan xusbi ka hadli mayno totally. Inaa fahantaan baa fiican. Annagu cid kalena ceebi nooga tegmayso, reero kalena ma hadalhayno. Annagu reerkayagii baanu ka sheekaynaynaa, qofna reerkiisa kuma haysano iyo arrimihiisa kama hadlayno. Naagayna ha soo bixin aan moderatorka la siinay. Okay, dadku siduu usoo kala horreeyay baa hadalka la siinaya. Bisinkay qaado adigu, soona koob hadalka.
Horta waan idin salaamay. Anigu dee dadkii ugu horreeyay soo fuulay baan ahay. Anigu ma garanayo dadkan dee waxa weeyaan siyaasad iyo sheeka niicida haya. Anagu waxaan ka hadlaynaa danta habar jeclo. Habar jeclo inamadeedii shabaabka habaa dhigbaxaya, naag nin inankeedii uu meel u joogo, annaga dantayada kama hadasho. Haddaad siyaasad doonayso, qolol baa jira ay ka furan tahay. Saaka waanigii soo dhigay Facebooka ninkii Garxajis ee yidhi haddaanu nahay Garxajis kuma jirno buu yidhi.
Naagay soo galgastiga.
Annagu dagaalka Ogaadeen waanu isnahay, waanu isla degnaa, baraagahayaga naga wada qodan. Muudka gal, beelagubay, muudka gal, muudka gal, markaagaa ku yimaadee muudka gal nader.
Haye dee, haye, adiguna bisinkay marka aan kugu diidanahay inaan marka aan kugu diidanahay waxa weeye reer baad gelaysaa inaan reerahan inaga joojiyo.
Maya, anigu wixii aan soo arkay baan naadera ka sheekaynaya. Ile maaha in Okay, haddaba okay.
Inaan ninkani Inaan ninkani eeg ninkani.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, waxa weeyaan
Inaan ninkani beri hore u hadlay, inaan ninkani beri hore u hadlay.
Maya, maya, waa nin imika hadlay, imika nin hadlay baan maasha Allah ku sheegayaaye.
Dee horta inaad wax maqashaa fiican. Ninkani inaad beri hore u hadlay.
Oo hadlay intii odayaashu hadleen kadib, maasha Allah.
Hadduu hadlay, wuxuu yidhi gaadhi u soo diri maynay Qorilugud. Iminkuu hadlay hadda.
Hadlay in adeer, waa runtaa.
Haa, anigu ma sheegayo wax beri hore hadlay inaadeer. Haddaanba ka baxaba haddaan ka baxaba, muudka gal inaadeer, muudka gal inaadeer, muudka gal.
Adiga necebe maanta oo dhan dadka
Anigu haddaan ka baxaba, habar jeclo danteedaa loo soo noqonaya.
Kalamaan habar jeclaa horta.
Habar jeclo danteeda ayaa loo soo noqonaya. Habar jeclo maanta iyadaa isku
Bisinkaa kalamaan gabadh habar Yoonis.
Qolku ma qol habar jeclaa?
tashanaysa.
Wala maqlan haaya horta u kaale. Kalamaan ma gabadh habar Yoonis soo gabadh habar jeclaa?
Somaliland bal noo kala sheega.
Iyo inadeero.
Habar jeclaa mise qol Somaliland ah?
Kalamaan.
Walow meesha reer Daahir reer Daahir baa ku shiraya qolka inaga maraya.
Kalamaan may, waa gabadh reer Xuseena.
De haa, haddaba ka baxna dee hawlaha habar jeclaa.
Naga maraya
Qolkiina soo furta, wadani ka duuliya.
Qol dhexdhexaadaba Maasha Allah, qolkeeda iyo qolka Moor iyo qolka Maxamed Axmed baa jiraba. Qol kale inta kale waxaa isku soo xidhaba reer Kulmi marka
Dadka idinla jooga respect siiya dadka.
Anagu maba ka hadlayna dadka dantayada,
Habar jeclo,
Naya, naga bis dee naga gal beelagubay muudka wallahi.
dantayada, dantayada, dantayada.
WhatsApp group
Beelagubay waan ku tuuraya, beelagubay waan ku tuuraya.
Magaalo dhan baa idin dhegeysanayse, waxa ka hadlaysaan ceeb weeyaan.
Muudgal, muudgal, muudgal. Meeshan qabiil laga hadli maayo.
Dee me WhatsApp group baa lagu wada hadlaa reer haddaad ka hadlaysaan.
Habar jeclaa laga hadlaya. Qabiilkaaga oroda uga dood meeshaada. Qol baad leedahay, haddaad doonaysa uga dood, haddaad doonaysa na soo
Ilaa qolkan igama xigtida waynu u simane.
Muudka gal, muudka gal. Anagu naa muudka gala dee maashaale meesha miyaanada Meeshan waxay la waashayba waa la waashay meeshani.
Inaad Bisinkaay waxaan arkay
Inaad Maxamedow intaa yaraan dhameeyo adna aan kuu soo dhigo.
Way fawdaynayaan.
Bisinkaay waxaan arkay Muuse Carri oo sheeganaya Aadan Madoobe, waxaan arkay Muuse Cabdalli oo sheeganaya Yeesis.
Waa laangaabnimada. Marka marka waxa weeyaan uu dadku ciilan yahay weeyaane.
Maxaa dhacay inaadan?
Qabiil aanad ahayn ku qaban maysa, kaaga iska aamin baa leeyahay. Anigu waxaan leeyahay habar Habar Jeclo intaa yar baan in adeer kusoo koobaya iyo sug, war bal sug bal waryaa.
Dhal sanaagay gastiga soo gal. Aad caayaysid, stupid baa tahay.
Ninkaan ogaadeen.
Walaal, ha loogu dhibin.
Ninkaan ogaadeen maxaad inoogu soo qabateenba in adeer. Anigu waxaan sheegayaa haddaanu nahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo haddaanu nahay, waa raggayagii baa dhiigbaxaya, raggayagii baa meydkooda waran yahay. Annagu cadow baanu ishaynaa la yidhaahdo Harti iyo Daarood. Dadkii sheegtay hadday doonayaan wixii la walaalihii iyaga ha u niikiyaan. Annaga doorasho nooma taalo. Dagaalka ilaa iyo aanu dhinac u kala dhacno annaga nooma taalo doorasho. Ninkii adigu isdooranayo, ninkii reer hebel isku dooranayo, aday ku jirtaa. Haddii qofku physically dad dagaalamaya aanay keeninna, annaga nooma tirsanaba. Haddaanad keenin odayada yaryar ee masaakiinta ee mataqaanaa, odayada yaryarna maalin dhow waxay arki doonaan iyadoo aan tala cidina weydiinin. Qof shaksi keliyii ma hogaamiyo human dan oo nation oo la yidhahdo Habar Jeclo. Habar Jeclo way tashanaysaa, taladeedu waxa weeye iyaday ka go'daa. Qof annaga wax noo sheegi karaya, oday lasoo dhex mari karayo oo laodhanayo codkeen, no, ma jirto. Dowlad baanu leenahay. Qofku dowladdiisa haddii uu ku qanacsan yahay, yes. Haddaanu ku qanacsanin, cidduu doona ha u foodo. Laakiin qof annaga nagu odhanaya Habar Jeclay halkan soo raac, Habar Jeclay sidan iyo sidan, oo niika niika niikada haya, dhiigbax baa socdee, come to the fight, dagaalka soo gal. Annaga Muuse iyo Habar Awal iyo Habar kale toona nala ku khuuqin maayo. Annaga jiida naalna. Ninkii doonaya reer Sheekh Saxaaq u dagaalamayo soo sideed maaha. Haddaad soo gelayso, welcome. Haddii kalena afka intaad zip iskaga xidho oo aad close ka dhigto, turn around and run away.
Inaad I think weli inaadan cid uma baahnidin inaad tahda ninow kaalay, ninow maqnow. Anigu waa arrimaha aan ka soo horjeedo.
Way soo dhigteen yar Hadlaya kabacdina waa
Inaad horta dadkan halkan waxaan u sheegayaa, annagu siyaasad kama hadlayno.
Dadka cunaa maxaad iskaga duubtaa?
Mee waan ku siinay, eeg, annagu siyaasad kama hadlayno.
Dictatornimadan aad la soo baxday iyo cuqdadnimadan iska daa, maasha Allah.
Waa dictatornimada aabbahay baa igu dhalay oo aniga hadebidkii Fariid Fariid dhalay bay dhalee, niicla ima dhalina. Dhegayso, anigu hadalkayguna wallaahi bilaahi tallaahi bogga wuu ka cadyahay.
Waa hadal Jeceshay hadalka iska daa, bal igu yara gaadi.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, maya, ujeedada halkan anagu arrimaha yagaan ka hadlaynaa, madani ila aaleediin baanu ka hadlaynaa. Maxaa halkan isugu soo mise dana xusbi baanu ka hadlaynaa? Miyaadna leedahay maanta Habar Jeclo dhibaatada ku dhal sanaagay? Waan ku waayay 10 jeer baan kusoo invite garayn lahaa.
Waan ka hadlaynaa, Habar Jeclayna waa dad nala dhashay, waanu ka hadli karnaa.
Naagaha aan jecelahay baa tahay qadiyadda haddii baydikeedahay haddana halkaas saxdaas ku tahay. Hadal bal waahi waxaad ku madhaacinayso madhaacidee.
Haa, war horta waa salaamay dhammaantiin.
Iminka hana odhanin buskud baanu geynay, sonkor baanu geynay, noogu sheekayna.
Ana wax ma odhanine, bal horta intaas Inaad anoo yara hadlayso.
Kaa horeeya inaadeer.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Horta Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo Arab meel ay u kala sideedda reer Sheekh Isxaaq waa isku dhiig, waa isku naf. Idinka Daaroodoo dhami waxay isku soo bahaysteen qaabkii Saaq loo tirtiri lahaa. Wax Habar Jeclo gooni oo ahna maaha. Hadda reer Sheekh Isxaaq way u midoobeen dagaalkaas.
Heedhe, muxuu ka hadlayaa inaad
Inaad iikaadi aan hadle cod baan.
Waa udgooniyo maalin kasta waxa dhulkooda iyo dadkooda la laynaya waa Habar Jeclo. Maxay Isaaq ugu noqonay?
Marka iikaadi walaal, muudhka gal marka hadda.
Saarina muud inaade meesha haddaynu arrimeena kaga hadlayna aan kaga hadalno, haddii kale naga daayo iska
Inaad erin yar baan hadlaya, anu waan kaa degaya arrimahaaga.
Waxa waa kalamaan, waa kalamaan, waa kalamaan, kalamaan, kalamaanay dadka daa.
Dhegaysan mayno inaade. Kama hadlayno Somaliland. Kama hadlayno doorasho.
Inaad doorashaanu kama hadlayno, noo kaadi.
Kama hadlayno maxaa lagu yidhaahdaa mid kale toon.
Mataneeralba ma hayo anigu.
Haa.
Waa iga qaadeen.
Haa, war horta caafiyo caawa dhan baad hadlaysay, yara sugniyow.
Bal maariso isug. Maasha Allah, haddii laga hadlayo Habar Jeclo dana ay leedahay ka hadlayso, guruubaa jiro, halkaasaa laga wada hadlaa. Laakiin wixii publica Ilaahay mayn ku dhaariyay dadka tolkiina ama Habar Yunsaad ama Habar Walba haadaan.
Si wanaagsan ula Maanta dhan danaha habar jecla laga hadlay.
Inaad i dhegeyso, inaad dhegeyso.
Danaha habar jecla hadda gaarkiina uga hadlaysaan maxaad uga hadli weydeen guruubihiina?
Morisow, danta sug Morisow, maanta ka hadli mayno danta Somaliland, danta doorashadana ka
Guubaabinaynaa ee
Inaan anigu waan
hadli mayno.
guubaabaanu wadnaa.
hadlayaa ayay yara kaadi, ra'yigaygaan dhiibanayaa.
Waxaa way dhegeysa inaadeer, dadka runtaa loo sheega. Ka hadli mayno maanta danta Somaliland.
Inaan caabiyo muudka iga gal,
Somaliland waa taas, waa Somaliland,
Maya, danta
adigu
dad kale bay u
Somaliland kama hadlano, soo maha
ii kaadi.
taallaa.
dagaalka ayaan ka hadlanaa.
Danta
Afar qof oo afar
Okay.
doorashadana ka hadli mayno.
qof oo halkan TikTok ka qaylinaya danta Habar Jeclo kama hadashay, danta Habar Jeclo, dantii Habar Jeclo
Okay, haddaba ka dadku idiin fahmo, bal maasha Allah kow ha hadasho, ha sharaxdo waxay
Waryaa alla
odayaashii baa soo saareen.
laga hadlayo. Bal maasha Allah u sharax ummadda waxa laga hadlayo.
garanayo dayna oo da imika ma Habar Jeclaad noqotay, Morisow?
Inaadan ii kaadi, ii kaadi danta wax.
Hay, ma Habar Jeclaad noqotay? Waa maxay dee isdhedhejiska inta leeg?
Waa iska caadi, waa la shata anagu habar jeclaan noqonay.
Waryaa alla garan, ikaadiya shaadhkiisu waa qaba, waan bixinaya, sigu waan kuu
Aa, inaadan caabiyo muudka iga gal.
Waar moorisniyo waa nin reer Daahira, dee caadi iska dhig.
saarayaa labadaba. Saate labadaba waan u saarayaa, balsugu inaadan inuu iga hadhee. Yaab, Habar Jeclada inaad waa sidee malabka la mariyo, waa maxay?
Warni caabi u waashay de imika ninkii caabi u waashay. Warni horta anigu waxaan la yaabanahay.
Bal caabi ninku ka hadlay, bal horta u kaadi, bal arrinta uu ka hadlaya aynu fahanay iyo waxa uu raadinaya.
Ee aa
Wareer dhammaan weydi salaamaya.
aa waan kaa qaaday dhaweeyo inaad eraha
Ma ka hadlinaya, wuu fadhiisanayaa
Ilmaadeerayaal,
soo kuf.
dee, wuu
haa, cod
Hal minid baan ku soo kufay.
fadhiisanayaa aniga.
walaalayaal, cod ma hayno, dhiigga iyaguna cod maaha, degaankayagu cod maaha.
Inaad bal horta wuxuu ka hadlaa caabi u kaadi, billah caleyk.
Walaalayaal, soo na maqli maysaan?
Inaan anigu waxbaan ka hadlaya danune waxaan anu leeyahay shalay tolo horta nimankaa Dhulbahante jab culus baa la gaadhsiiyey. Waxaan aada u hambalyeynayaa ciidanka madaniga SSB oo jabkaa xoogga la gaadhsiiyey. Waxa aan halkan cambaareyn ka cambaareynayaa xukuumaddii beenta sheegatay ee tiri dagaalkaanu ka qayb qaadanay iyadoon
Uu aa
Shut up, shut
dagaalka
uu aa eeg
up,
ka qayb
eeg
shut up,
gelin.
eeg,
shut up.
Warya, warya,
waxaa
Go ahead,
Ii kaadi.
kaa dhegaysan mayna inaad
go ahead, go ahead,
warya, warya, war nonsense kala aamu.
haa kaa dhegaysan mayna waxa
go ahead, go ahead. Annaga iyo xukuumaddayada eeg, sug Caabiyow, mid baan halkan idiin sheegaya dadka reer Somaliland halka yimiyow, annaga iyo xukuumaddayada inaad
halka isagu xaawey. Anigu arrin baan doonaya inaan sheegay inaadan anigu maanta waa
dee
War reer Daahiro imanka de
cadhaysanahay.
inaad Caabiyow laba kelmadood ida
maanooya albaabka i xidhaa reer Daahiro wuxuu yidhi waa laydinla hadlayaa jooga maxaa la calaacalaysaa?
Haa, mee aan anigu waan cadhaysanay maanta waxaan arkay.
War
War dee haaya inaadan
inaad Caabiyow
adeer, Muuse Biixi
ma jiro.
hadalka
baa idin wanjalaye, runta ma idiin sheegna annagu?
War haay, ma Habar Jeclaad noqota adigu imika maanta ku matalaysaa?
War Muuse Biixi baa idin wanjalay, Maxamuud Guuleedna wuu sheegayaa Suldaan.
Yah, ma Habar Jeclaad noqota adiguna? Waa taa dee, Habar Jecladii saas malab baa laga leefayaa oo cod bay haysaa. Haa, waar idin jecela, noo codeeya. Ha, adeer, degaankeegu maha cod.
Caabiyow codad baad ka hadlaysaa. Maya, suga, isug, isug inaad Caabiyow. Anigu mid baan idiin sheegayaa. Annaga iyo dowladayada wixii naga dhexeeya qof ay khusaysaa ma jirto. Haddaanu ka cabanayno annagayna khusaysaa, haddaanu u mahad celinaynana annagayna khusaysaa, hadday waxna tartay annagayna khusaysaa, haddaynan waxna tarin annagayna khusaysaa. Arrin annaga iyo dowladayada wixii naga dhexeeya qof ka hadli karaa ma jiro. Hooyadiin gagabsanaanta ka wasee, danihiina ka hadla.
Waa intaas weeye, qofkii dowladda wax ka tirsanayo aday kuu taallaa hore adigu la xisaabtan.
Ha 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 laakiin annaga, yes, annaga iyo dowlad
Laakiin dee laakiin maxaa xaawayaad ka sheegaysaa? Wasakh baa halkan ku ururtay inaadeer afkoodii lagu hadlayo oo u dhulowday waxaynaan garanayn oo hoos cararaysa, wax kastoo lagu yidhaahda hoos cararaysa oo maanta kule qabandi baa naloo keen, waa ku faraxsanay walaalahaya haddaanu daba soconnay ilaa oo ma cid baa daba socoteen? Dad waddanka ku nool oo deganaa oo soo xukumay maydaan ahayn oo taladooda loo baahayo dadka lagu xisaabtamo ah. Marka wasakh baa ururaysa oo meel heer wareegaanaysanaysa aynaan garanayn waxay u bugto, aynaan garanayn waxay doonayso, oo la urursaday ilma adeeryaalo magaca Habar Jeclada sheeganaysa. War Habar Jeclada magaceedu maaha wax kaambeyn laga dhigay magace.
waa dee inaan waa dhilowyahan, waa geedkii dhilowyahanka ee dhirta isku mari jiray.
Haa, ii kaadi xaaway. Habar Jecladu magaceedu maaha wax lala wareegaalaysto meelahaasoo marba kaambeyn iyo cod lagu raadiyo. Habar Jecladu magaceedu maaha waanu ku jecela maanta waxaanu ku inta meel la istaaga dad soo calaacala maaha. Habar Jecladu maaha dad degaanadeeda iyo dhulkeeda dhiiggeeda laga dhigto cod, maaha dad lagu guuro, waa dad taladu ka go'do wey. Dadka dalka degan dad lamida weeyaanoo taladu ka godo, yaqaana waxooda saxda iyo waxooda qaladka. Dadka walaalahooda ee reer Sheekh Isxaaqna miday necab yihiin iyo miday jecel yihiin toona ma jiro, waa walaalahood.